7 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska shirkadda ugu ballaadhan ee isku xidha ganacsatada dalka iyo dalka China ee Najax Cargo ayaa maanta lagu qabtay degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Munaasabadani oo si meeqaam sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay halkani oo ah Hotel Somar ee degmada Wajaale, waxaana kala qayb galay ganacsato, haldoorka magaalada, maamulka shirkadda Najax Cargo iyo ganacsatada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada degmada Togwajaale ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaanay shirkadda uga mahad celiyeen qiimo dhimistani ay sameeyeen. Sidoo kale waxay dul istaageen doorka shirkadani Najax Cargo ay ku leedahay kor u qaadida ganacsiga degmada Wajaale. Waa kuwani iyagoo ganacsatada iyo macaamiisha shirkadda Najax Cargo ka hadlaya.
Waxaan aada ugu mahadnaqanaa maamulka shirkadda Najax Cargo ee inagu casuumay xafladdan si ay noo dareensiiyaan oo inoo ogeysiiyaan in aynu nahay macaamiil sharaf leh oo meel fiican oo qiimo leh kaga taala shirkadda inaynu nahay inoo casuumay ayaannu mahadnaqanaa dhammaanteen ganacsatada. Shirkadda Najax Cargo waxay noo samaysaa dadaallo aad u fara badan. Nin kasta isagoo meheradiisa jooga oo gurigiisa jooga ayaa ilaa Jayna ilaa Togwajaale ay ugu adeegtaa oo alaabta halkay noogu keenta. Sidaa ay noo dareensan yihiin ee aan ugu qurannahay inaynu nahay macaamiil qaaliya ee ay noo xuseen, ay noo casuumeen, ee isugu keen yeedheen, ayaa innagana aynu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan.
Waxaan wakiil ka ahay iskaashatada Tawakal, iskaashatada Tawakal oo ka shaqaysa galbeedka Somaliland. Aad iyo aad baan shirkadda u wada shaqaynay. Runtiina aas-aaska shirkadda ah iyo waxtarka iyo qiimaha ay qiimo badan bay u leedahay shirkaddanu. In badan bay nala soo shaqaysay, wanaag baanu ku wada shaqaynaynay. Markaa shirkadda Najax haddaannu Tawakal nahay waannu ka mahadadoobaynaa. Si wanaagsan bay noola shaqaysay, sharaf bay naga mudan yihiin, waana ugu horreeyaan runtii shirkadaha nala shaqeeya, way ugu horreeyaan.
Horta anigu waxaan ka mid ahay dadka 7daas sannadoodba la soo joogay baan ka mid ahay. Waxyaalo badan badan baan markhaati ka ahay min bilow ilaa dhammaad. Wanaag iyo qurux iyo hadaf iyo sharaf ayay mudan yihiin. Dadkiina intooda badan wayse soo gaadhsiiyeen oo dad badan oo dee low ahaayoo maanta meel wacan marayaa jira. Wax badan oo ay qabteen oo aad ay u qabteen oo dee in loo shukri la noqo ay tahayna waa jiraan. Markaa horta anuu kolley Najax Cargo waxaan isleeyahay magacaa wanaagsan ay la baxeen awgeed dee wax badan baa loo aqbalay.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimid munaasabaddan qiimaha badan, munaasabaddan oo ah sanad guuradii toddobaad inaynu xaflad u samayno ee shirkaddeenna Najax Cargo. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu tayada roon ee ugu dadaalka badan ee soo garab qabtay, ee soo gacan qabtay ninka jeebka yar iyo ninka jeebka roon labadaba u soo shaqeeyey oo u soo adeegay. Marka maanta waxay mudan yihiin inaynu u mahad celinno muddadii faraha badnayd iyo adeeggii hufnaa iyo qiimihii macquulka ahaa ee shirkaddaasi ay inoogu adeegaysay, inaynu u mahad celinno oo aynu idhaahno waa mahadsan tihiin haddaad tihiin bahda Najax Cargo. Aad iyo aad bay arrintaasi munaasab inoogu tahay, walaalayaal.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Najax Cargo ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada munaasabadan iyo qiimo dhimista ay maanta u sameynayaan ganacsatada degmada Wajaale.
In badan ayay shirkadda iyo customerku soo wada shaqaynayeen. Shaqadii wanaagsanayd ee aynu soo wada qabannay customerka waa uga mahad celinaynaa. 3dii sanno ee iminka uu koofigu jidhay, duruufo adag bay soo marray. Duruufyo adag aynu soo marray, korukac baa ku yimid koontiinarada. Koontiinaradii korukicii ku yimid, iminkana isbeddel baa yimid. Isbeddelkii iminka yimid waxaanu garannay inaannu dadkii isbeddelkaa yimi iyagana aanu uga faa'iideyno oo aanu qiimihii wax ka beddelno. Muhiimadda ugu badan ee iminka ay xafladdeennan ay daaran tahayna waa taa. Markaa waxaanu go'aansannay in calaa CBM dadkii laga daayo $55. Wixii ka dambeeya haddii qiimuhu uu sii dhacana in halkaa laga sii wada socdo Oo aanu isbeddel ku sii samayno oo aanaan marnaba halkii aanaan ku haynahayn. Haddii korukac yimaadana, sidii awal horeba aynu u wada soconnay in loo wada socdo, oo kastamarka iyo shirkaddu ay sidii awal horeba iskugu xidhnaayeen ay iskugu xidhnaadaan.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, Wajaale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.